Qalbi.
Seetaa qalbiye?
Fiican qalbi, saa ii tahay?
Waa fiicnaa.
Waa kuu xiisa Saaxiib.
Ani xataa walaa waan ku hays hadda kusoo wici rabo mugtay.
Hee qalbi, wax daran maa jire?
Haa, xoogaa problem yar iska haysto ina imaadaa rabaa.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Qalbi, maanta meelaa u socda, beri nooga dhig qalbi.
Walaa qalbi maste waano ina imaadaa rabaa.
Haye saaxiib, haddaa ku imaana.
Hay waayahay. Yaa waay, yaa waay.
Ani waaye. Hay saaxiib, See tahay?
Qalbi.
Xaaladaa saaxiib?
Soo dhawow macaanto.
Waa dhawahay saaxiib.
Waa isweyney.
Waa joogay saaxiib, labadan bir waa iska mashquulay. Waxaa aadi Marko.
Walaahi.
Wallaahi.
Maxaa ii geeyeysa wallahi meesha u xiisay.
Waa mashquula saaxiib.
Waa ku xiisay walaa qalbi.
Akhwaan, waa i wacd meela u socdiye. Waxaan ii soo dedejisay barbaleen weyn baan ku haysta saaxiibe.
Aqwaan, horta problem badanaa jiro magaaladan, horta shiido iska jiro, madax xanuun, stress. Aqwaan, maxaa fikrada haya? Waxaa rabaa fikrad aan lacag badan ku dhici karo. Shiidka inaan ka baxaa, maskiinimadeeda waa inaan ku qaraabtaa.
Akhwaan, see wax wadaahe? Magaalkan dhan wada kaamar waa ma ilowdi akhwaan.
Waa ogahay inay tahay magaaladan soo wada kaamiro. Aniga dhex toosaa maray, qofka waa inuu gacantiisa isku tugtaa.
Weli kuma fahmin saaxiib, oo sidee ah?
Aqwaan, adiga ma fahmi kartid. Ada kor lagala soco.
Saaxiib, weli ma ku fahmin, ii jilci.
Saaxiib, horta waraa ku siiyo. Horta magaalada shiida iska jira. Anna horta waa iska murugeysana. So ijaarka guriga 3 bilaa lagu leeyahay. Ninka biyaha horta telefoon ma ka qabto. Leerkana maba dhiibay ilaa hadda. Maanta lacagta kaarka sida aa ku keena xaaladeeda ilaah og halka doolar. Waa iska murugeysana. Shalay anigoo meelaha oo waaweynkan taga marka oo maqaayadaha oo kafeteriga baa wiilaa kusoo galay iridda.
Marniyo horan waa kugu sheegay niyow, hadalladan igu soo laabanaya waxaan ku dhahay igu soo laabanin. Haban waxaan ku dhahay shaqo abuur u samee, ilaa hadda niyo telefonka igu soo laabanayo. Marka niyo bangiga tag, 40,000 ka bixi habrir, niyow shaqo abuur ugu samee, telefon dambe niyo iisoo dhicin.
Intaas waxaa kaaga sii daran wiilkaas sida oo teleefoonkiisa usoo dhacdhaca waa yaabaysaa. 30,000 ma dhiibtay, 20,000 oo leeyahay. Anigana ijaarkii iyo biyihii iyo wixii lagu leeyahay. Xaaladeeda meesha ay marayso iyo siduu asagan oo lacagta u bixbixina ismalan. Waxaa rabaa xariifkaas inaa qabto ama aa dhaco ama shukaansi aa ugu soo qaado. Xariifkaas waxaa rabaa horta meesha mar walba imaadaa lidhahay oo kafeega meelahaas oo ku dalbadaa inaa aadaa rabaa ee adiga kor igala soco.
Akhwaan, an horta sheekadan waa i culus tahay, laakiin mahi aad ku jirto waa aadaa ku raacaa markaa daba hore way akhwaan socsii.
Fiir saaxiibey.
Saaxiib.
Ninka halkaas oo fadhiya ma fahanteen? Si degan yaa laga dareemin, gadaal fiiri.
Saaxiibey, ninka wuu shidan yahay.
Naashidnaanta fiiri, ninka jeebka lacag uu leeyahay, ninka 40,000 oo sheegay. Xariifka aniga koriga fiiri. Waxaan sameynaa arag.
Diyaar waa.
Abuu furiina rabaa.
Maxaa baa furiinka ka hadlaysa?
Abuu walaashaad miya inaa furtaa rabaa ani.
Maxaa furiinka ka hadlaysa? Xoogaa masku dhaxay.
Abuu gabar makula dhalani miya?
Isdeji horta, sug.
Abuu, inaa furtaa rabaa.
Maxaa furinkaa ka hadlaysaa?
Abuu, inaa furtaa rabaa.
Miyaa baa? Sug, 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 fadhiiso horta, inta fadhiiso, inta fadhiiso. Istaag horta baa, xag fadhiiso hal mar. Hal mar istaag dhulka ka.
Abuu, gabar ma ku dhalanay? Abuu, inaa furtaa rabaa.
Waa in Fadhiiso horta hal mar, xag fadhiiso, istaag, istaag hal mar ka. Isdeji tartiib, maxaa u baahan tahay? Sheeg, furinkaa ka hadlaysa maxaa waay?
Aqoontay xariif waaya.
Abaa, horta adi aqoon ma ii leedahay?
Maya.
Hore ma ii arag?
Maya.
Maxaa dhex mara marka abaa aa wadnaha ii goonisaan igaga naxsatay?
Horta Abuu, waa saxanta, ani aqoon kuma lihi.
Haye.
Abuu, inaa caawisaa rabaa, hooyo Soomaaliyeed oo caruur haystaa ahay.
Caawin noocee ku caawiyaa?
Abuu, waxaa kaa rabaa horta warqad furiina. Nin oo qurbaha ka imaada baa isfahanay. Inkastoo dadka oo ka imaadaan qurbaha iska dhib badan yihiin oo shuruud iyo furiinkaas uu rabo inaa arko, inuu warqad ahaan inuu arko.
Warqadda furiinka lagu furin oo arko rabaa?
Ha, cadeen ahaan inaa ku tusaa rabaa. Marka Abuu, inaa caawisaa rabo, dhibaatadaasaa jirto, waa iska barbareemsanahay. Caruurna waan haystaa. Waxaa rabaa marka ninkaas inaa aniga wax ka faa'iido. Marka maxkamadaa tegaynaa, warqadaasaa geenaysa.
Warqadda ma ani kuu saxiixa?
Haa Abuu, inaa ii saxiixdaa warqadaas. Weliba qaab oo si oo ninkeyga inaa camal inaa sameysidaa rabaa.
Ninkaagoo kale muxuu ahay matala?
Haa, ninkeyga.
Oo hadda ku furi rabo.
Magaciisana waa isticmaalaysaa.
Abaay, horta soo dhowow. Arrinta horta abaay ay sheegtay ani waa igu culus tahay, nin weyn oo ganacsada ahay. Haddaan si kale aan kuu xali karo ii sheeg, aan kuu xaliya abaay, waa arrintaas zaaid ay igu culus tahay.
Maya Abuu, aniga muhiimadeeda wallaahi caawinaad kale ma kaaga baahan, xitaa lacag kaaga baahni. Oo muhiimadeeda waa warqadaas oo keliya inaa kaa helo.
Abaay, waa igu culus tahay warqaddaas, ma iga diis.
Abuu, aniga u baahan.
Soo jees abaay, soo jees.
Abuu, arrintaas oo keliya ii sameey.
Abaay, isdeji, meel walba anaa kuu raacayo oo wax walba kuu sameynayo.
Maxkamadda ma ila tegaysaa, ma i raacaysaa?
Ku raacayo.
Hadhow meesha marka la tago, garsoorka su'aalooyin fara badan oo ku weydiina, ma ka jawaabaysa oo seetan ugu soo baxay?
Waa kaaga jawaaba insha Allah, waa ka jawaaba.
Ballan iga qaad.
Balan.
Soo dhawaada.
Hadhowne.
Waxaad joogtiin maxkamadda dastuurka oo cadaalad qaadista dumarka. Maxaa problemo jiro? Maxaa dhibaato jiro? Iyo labadiin dhibaatada ka socota ayaa dhibaatada dacwadooda. Soo dhawaada.
Waa dhawaa mudane, inaan isfurnaa rabna aniga ninkan.
Haye. Furiinka maxaa keena? Problemka keena maxaa furiinka? Laba qof oo qurqurxoon isku soo baxaya tiini.
Maya, anaa go'aan ka gaaray.
In la isfuraa ma fiicna, mana fududa. Arrintaa ma kasoo fiirsateen?
Haa, waa kasoo fiirsana mudane arrintaas.
Adina ma la ogtahay arrintaas?
Haa mudane, waa ka soo fiirsan arrintaas.
Okay, haddaa arrintaas go'aansateen, hal saac oo jaanis aan siinaynaa.
Maya mudane, aniga hal saac iska dhaaf, hal daqiiq xataa ma sugi kari.
Ay guddoomiyahan ay gudbinaa.
Magacyadiina sheega hadda, magacyadiina qoraya, ka fiirsada. Hadhow saana eed waa soo shiinageen maayo, guddoomiyaha aa loo gudbina arrintan. Sheega magacyadiina.
Waayahay.
Sheegaad magacaaga boobsiye.
Cabdifataax Axmed Cumar, adigu waa soo maa?
Anigu waa mudan garsoor.
Saaba Aadan Cali, adigu waa soo maa? Waxaa la ii soo gudbiyey labadiina inaad go'aansateen inaad kala tagtaan, sax?
Sax.
Sax.
Okay. Gabadheyda Saaba, waa ku qanacsan tahay in lagu furo, soo maa?
Waa ku qanacsanaya.
Cabdifataax Axmed Cumar, gabadha meherkeeda waa imisa?
50,000 waa mudan.
Shuxshuxda jooji. Cabdifataax, su-aashaan ku weydiiyey sax miya? Gabadha waxay sheegayso?
Aa, way saxantaa mudan.
$50,000 waa meherkeeda, soo maaha?
Haa mudan, way saxantaa, 50,000 waa.
Deen ma aha, laalaab male, inaad furtidna waa go'aansad, soo maaha? Haddaba lacagta iska dir.
Lacag maad u diraa oo meherkeeda?
Lacagta meherkeeda haddaad diree, because intaanba inaad soo haysatid qaladay ahayd. Gurigaaga intay joogtay inaad siisiday ahayd.
Okay. Mugu saxan akoonkaada mudan guddoomiye, waa u diray lacagteeda.
Waa ka haya.
$50,000 waa haystaa, soo maaha? Gabadhan waa madax bannaan tahay, dalaaqadeedaa ku dhawaaqee, meel ay taagan tahayna yaan lagugu arkin, maadaama isteebyo soo marteen oo aad go'aansateen inaad kala tagtiin. Warqaddan haddii la jaro wax idinku dhiman male, markhaati waana maqlaysiin. Ku dhawaaq dalaaqadda, Saaba Aadan Cali.
Saabo Aadan Cali.
Meherkeedu ahaa?
Meherkeedu ahaa $50,000. Anagoo maskaxdeeda fadhiso waxaan ku furay hal dalaaq.
Meherkeedana waa siisay.
Meherkeedana waa sii, adaa markhaati kale gudoomiye.
Gabadha gacanta ka saar.
Hal telefoonka dib qofaa wacnaa.
Saaba Cali Aadan, waa fasaxan tahay. Cabdifataax, kaale adina inta ii saxiix.
Mudan garsoor, gabadhii aaway?
Oo gabadha adayba xaaskaaga aheedoo furay, anima i weydiinaya. Orod meeshaa ka keenta ganaadi.
Mudan garsoor, gabadhan waa i dhacday. Saana ma fileyni mudan garsoor, waa baqshadii xataa lacagtaa ku tur waa iga dan leeday.
Caddeen anagaa markhaati ku ah, meherkeedu ahay. Adeero, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu waa marraa noo xiro, ku salaameynaa, guulayso. Iska bax.
Saaxiibe, ninka u soo dhacay soo khiyaano leh ama soo raaxaystay.
Aqoon hadda maal qabee maa naqan unaka.
Ijaarkii wixii waa bixinayaa.
Aqwaan waa noo fadhisaaya.
Aniga waa furay, waa furay. Taa ku dhigala.
Faqiirnimaanta waa ka baxniya.
Ninko xitaa cadaamihii wax dhan waa ka tiri xitaa.
Wallahi de.
Alle dhacay, alle soo rabaa
Aqwaa inaa saantaa muu malaynayni ani.
Naga badan.
Wallahi waa shidantay aqwaan.
Raaxaysanaynaa.